Waxaa xalay lagu dilay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Mawliid, kadib markii koox burcad oo hubeysan ay rasaas ku fureen isagoo ku sugan goobtiisa ganacsiga. Balka dilka ayaa ka dhacay dukaan ku yaala xaafadda Samora, halkaas oo Cabdiraxmaan uu ka shaqaynayay, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal iyo guddoomiyaha jaaliyadda Save Somali Community, Cabdi Calas Guure. Burcadda ayaa rasaas ku furtay marxuumka iyagoo aan wax dhaca u geysan dukaanka, kadibna goobta ka baxsaday ka hor inta aysan boolisku imaan. Geerida Cabdiraxmaan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo habeen hore ay koox kale oo burcad ah ku dileen laba muwaadin oo Soomaaliyeed gudaha dalkaasi, taasoo cabsi xoogan gelisay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool Cape Town. Falalkan isdabajooga ah ee lagu bartilmaameedsanayo Soomaalida ganacsiga ku leh magaalada Cape Town ayaa kordhaya, iyadoo aan weli tallaabo wax ku oola laga qaadin dambiilayaasha.